Iska jexjeex.
Afkiisa kama odhan garaad guud wax la yidhaahda ayaa jira oo taariikhdaas iyo waktigaas iyo fadhigaa buu maalin u tiriya. Hadda waa one day.
Haye.
Bil iska dhaaf, sanad iska dhaaf, one day ayuu Dhulbahanto u taliyey. Kuma doodin.
Sax.
Wuxuu ku dooday kaftankaa laynaga helayaa haddaynu arrintaa kor u qaadno, kaftankaa laynaga helayaa. Wixii jira, Siciidow, adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Boowa ka saar.
Boowa ka saar.
Daway waa ku salaamaya awow. Daway waa xalina iyadoo qolkaa furayay waa arkii. Okay.
Waan idin salaamaya dhammaan.
Ma Dhamaysta caqligay?
Waa dhamaystaa.
Okay, war bal iyadoo ku siinaya garaad, soo dhawow. War bal Libaax Solo, wixii waad dhegaysatay arrintan. Hadda xaaladdu meeshay maraysa waa aragtaa. Intii hadda qolol majeerteen iyo waad aragtaa maamulkii iyo magaaladii baa argagixiso lagu sheegay. Mideeda kale, magaaladan nacaladdu ku dhashay, war inaade anaaba ishagranayeyba, wallaahi bilaahi tallahi anaa ishagranayeyba. Anoo reer Aligeriya haddaaban reere Laascaanood sheegan jiray aan loo kaga xidhan karo oo aan ku kalifi karo inay magaaladii argagixiso iyo balaayo ku shaambadeeyaan, inaadeer inta deewaanba deeqirada inaadeer haddaaban magaaladii Laascaanood loo ku xidhan karo oo aan reere reer Laascaanood sheegin jiray inay ahaayeen asal fasal ahaayeen ama loo kaga xidhan karo aan ku kalifi karo inay yidhaahdaan argagixisaa joogta oo magaalada Soolbari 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 ku hayn karaan, dee inaadeer iisoo qora isnad iisoo qora bikulli ixtiraam. Ilaan dadku waa qof markuu wax mutaysto ama markuu dagaal galo uu soo gulaysto inaan barmo waxaa la yidhahdaa bravo, bravo iyo Italiano baa la yidhahdaa bravo. Inaadeer idinkama hayo wallahi.
Waxaa horta anigu garaatooyada Dhulbahantee.
Stuani haddaba.
Ha si Libaax Solo soo dhawow, arka iyadoo ku siinaya garaad.
Horta Stuani inaad waa ku salaamay. Wallahi Stuani dee horta caawa si kale aan kula hadlay. Horta niyo TikTok anigu waa ka maqnaa, waad ogey. Laba habeen baan hadda si toos u isticmaalayay. Labadaa habeenaan isticmaalayay 24kii saac ugu dambeysay wax badan baan ogaaday.
Wey.
Aan aad u ogaaday.
Arrinta caqligu ay soo bandhigatayna haylaawi.
Ha may, xalay baan kala hadlay. War xalay jiiqjiiqdii markaan 24 saac meesha joogay baan culaysku intuu faraleegyahay dareemay. Markaasaan xalay la hadlay. Wataa caqligu inaad eri ma joojin kartaa? Guud iga cun bay tiri, eega guud, xitaa taliyaha guud, waxaasoo dhan howlaha guud iyo guriyeynta halkaasay ka maraysa, ma garatay? Laakiin horta Stuani, inaad inu gacliyay, runta marka la isu sheego, anigu maanta waxaan banaxay markaan qol dhegaystay oo la leeyahay ninkii Dani la yidhaahda alla qurux badana. Waxaan siri anigaba jareer baan u ekahaye, nin sawirkayga maa siisid xaafadaha in heerku hadduu jareer ku walaceen ha qaateen xitaa mogti. Marka Stuani, runtaa la isu sheegaya saaxiib, laba nin saaxiibaa baa nahay. Hadda nimankani gruubkan aad haysaan, aniga sida ii muuqata taliyahoodu waa Araweelo, ma garatay? Sida ii muuqata group WhatsApp niman waxa kusoo abaabuli karayana ma aha. Waa marka horta isu sheegno, waa Araweela wadataa. Dhulbahantana intay sheer la galaan group ma samayn karaan. Cilladdu waxay maraysaa inay hadda magaaladii iyo dadkii iyo deegaankii laga cararo. Warriyahu Stuani, runtaa laisu sheegaya inaadan ogacaliyo ciidankaagana dib u cesho, hiddada caqliga ka xoroona, gar iyo gardarraba garbaha iskaga duub oo taariikhda joojiya oo guudan ka carare eh guud laysla dhaafiya. Hadda guud mari mayse, hadda waxay maraysaa inaanu noqono ilmo daniye, ilma adeeryaalo naga qabta. Oday Habar Jeclaha waxaa ka isaaqa xaar baa naga daayay buu yidhi. Xaar berigii dagaalka wuxuu yidhi dhulbaatoo na dishay oo na dishay oo na laysa oo qaylin ah. War hadda xaar baa naga daayay buu yidhi. Hadda meesha huubaa ka daayaysaa in dowladeennii iyo deegaankii iyo wixiiba iyo maamulnimadii iyo dhulbahantanimadii iyo tolnimadii kale carruurta say wallaahiga nin xaafaduhu say wallaahi bay u badan yihiin. Say wallaahiga qalbiyadooda ay ilaalino. Stuani, waxaan dhiiggeenni baa ku jira, waa leexjecladeennii. Dadka innagaa ka mas-uula, innagaa u hadalla.
Inaadeer, caqliga haddii loo waayey wax qof la u dhigmo oo ay xitaa soo diraan, warigo aynu caqligana xidhxidhno. Niyow, anigu diyaar waxaa kula caqliga inaan labada gacmood qabano. Inaad eedo jooji, gar iyo gardarraba jooji, hawshana intaan ku joojino Situaniyo ba wallaahi intaa wixii kasii badan Situaniyo ceeb baa uga sii dhacasaa. Sakalada hadda tayrib kuma hadlayne, runtaa wacane heerku dadku say u hadlayaan iyo markaa dhegeysatid. Takale waxaa la qiimeeyaa shacabka la qiimeeyaa, mogta Situaniyo. Anu berigaa meega markaan qaato xaafadda waxaa eegi jiray markay xaafadaha iyo ciyaalkaan eegi jiray, mogta. Ciyaalka markaan arko inay koome isgeliyeen, berigaan xaafadeeda isku dhacnay, markaan arko iyagoo soo qoraya libac sool heerku necab yahay, laba jeer baan heesaha reerka soo saari jiray. Gabdhaha hadda idinku xitaa soo saari maysan, wiilka baharar samee biraha cuna bidhaantiisa markay arkaan heesta xitaa hadday soo saari lahayd waxbay qaboojin lahayd, meelaha qaar bay qaboojin lahayd, ma garat? Marka wixii waad ugu haysaa mana qaboojinaysaan. New xal bixiya. Anu waxaan oran lahaa niyow Situwaaniyow, biladna kuma siinano in adeer haddaa bilad ku siino dee waa caruur iyo maataad laysay baa bilad ka raadinaysaa, ina gumeed baa tahay, ma garat? Waxba bilada ku raadinay ina arrintaa dib uga baxnayo Situwaaniyow baa wallaahi, ma garat?
Waa duulaha haddii magaaladii looga baxay oo magaaladii uu qabsaday xitaa ka kici maayo.
Hadal kalaa la higa mood Aweys Baafow, jooji.
Laascaanood dee inaad Laascaanood Caligarin leeyahay.
Hadalka iisa In yar baan ka dabageliya anuu taariikh ma
Ma lehe. Ha aarku sii daaniyo.
Horta arka iyadu kelmad baan odhanayaa.
Ha odhan qolkaad leedahay.
Horta nin khayrkii loo xidhayo adna soo qoyso.
Indheergaradka iyo dadka aqoonta le oo dhan ka baawar badan oo ciidamo leh oo shakhsiyaad ah oo kibir badan oo jahliya, laakiin Dhulbahanta markas mar kaliya ma yeelan sooyaal taariikheed oo isim ama saldaladeed. Taariikhda dib u raadi. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, Bahantuhu mar buu garaad lahaa, mar labaadna laba garaad buu yeesha, oo garaadkan Maxamuud garaadkaa baydhay, sandaladoodaa baydhay. Tataa ku xigtay waxay tahay Axmed Garaadka. Taariikhda ku timid Axmed Garaadka ma taqaanaa? 16 nin baa xilliga Ingiriis dhulka yimi la xukuma, dil lagu xukuma. Marka la isku qabsaday rag baa yimi, waa la isqabsaday nimanku reer Hagar iyo ay salaan u badnaayeen baan jeclay. Kule anaga toddoba nin baa nagaga jiray, taariikhdaasaan ku hayo. Markii cid walba waa iskugu timi, waxaa la yidhi waxaa la rabaa nimankan in la dambiinto. Garaadkaa loo yimi Dhulbahante, Faarax Garaad oo markaa ahaa garaatooyada Dhulbahante ee kasoo farcantay, wuu diiday inuu dambiinto. Yacni nimankii waa la furta oo waa la sii daayey. Waa ereyga markay baxayso waa la Axmed Garaadku way shireen, nin reer Hagala baa lasla gartay in garaad laga dhigo. Dadna bay hore dadku falsafad bay dadku waxay een qofka hogaanka noqonaya waxbaa lagu tijaabin jiray. Geed baa lasku yeedhay, waxaa la ninkan dulshiisa aynu eegno, deeqsinimada aynu eegno, golojoognimadiisa aynu eegno. Geed baa la fadhiisiiyo, nin baa la ka xanaaji. Ninka wuxuu ku yidhi nin garaadka sur dhuumana ar hooyadaabaa uu la kacay, nin buu la dulahaayo, hooyadaabaa sur dhuuman buu ku yidhi. Waxaa la warkan garaad naga daayay, garaad soo baa laga dhigay. Waa meesha ka soo baxday garaadow garaad kaalihi. Taariikhda waa haysaan. Dabiinka nimankan dilka ku xidhnaa reer Agari aysan khaas ahay, anu ma garanayan Cigaal la weheliyey Khaalid, laakiin way u badnaayeen, toddoba annaga ahaa. Ereyga ambiil meesha ka soo baxaysa wey ambiil nin ay salana qaatay inta lala hadhay reer Cadmeed buu ahaayo uu yimi buu yidhi, ragga ambiil baan ka qaatay. Dadna dadkii maxkamadda ku sugnaa meesha Berbere ahayd buu yidhi dareera, Burcay ahayd. Markay dareereen baa keligii loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi hal mid baanu ku weydiinaynaa, ereyga ambiil xaggaad ka maqasha? Soomaalidu ma qaadan jirin mugta. Ambiil baan kalaya dacwadda nimanka ku xukuntay buu ku yidhi ninkii maxkamadda haystay gobolka dhiisagii Burco xilligaa uu hawda garsoorka u qaabilsanaa. Markii la qaatay ambiilka, dadkii intuu dareeriyey buu ninkii keligii la hadhay, ninkii iyo turjumaan. Wuxuu ku yidhi ninkan luuqadu yaqaanaa, waa Soomaaligii igu horreeyey ee mandaqadaa kasoo jeeday u yahay, ambiil baan ka qaadanaya kiis. Anigu intaanan ka wada hadlin nimankan xidhan, ereygaa meeshuu ka maqlay hay sheego iyo ciddaas ku tiri. Wuxuu ku yidhi anigu reer Cadmeed baan ahaa, kaasaan kusoo koray, waan ka shaqayn jiray, haddana deegaankan jooga, muddooyinka dambeeyay joogay. Wuxuu ku yidhi niyow, waxaan rabnaa inaanu xukunka daadejinno waanu dadka dowladnimada gaadhsiisnee, haddii qof kasta wax geystaba ambiilkaas aad dadka waxay maqashiin buu ku yidhi mandaqadaad ka timi, nimankana waan kuu sii daayey. Nimankaas sidii baa lagu sii daayey. Yacni garaatooyada Dhulbahantuhu ama ta hadda joogta farcantay ha ahaato ama tii hore ha ahaatee, mid baawar le ma ahayn, mana ahayn garaatooyo awood leh oo dadku ka dambeeyo oo talisa oo.
Laakiin xubin sharafeed nabadoona buu ahaa.
Okay, sida waa macnaha adoo hadda aarka ciideeda oo aan ku idhaahdo qolka markaa soo qabsato, garaad soo dhowo, xurmo keliya ah.
Dee dabcan, laakiin garaadka guud ee ugu sarreeya dee sandalada reer Garaad Cali bay ugu sarreysa Dhulbahante ee garaadtooyada. Marka garaadtooyadeedu way ka duwan tii.
Okay, inaadeer, su-aal baan weydiinaya Aarki Ciideed. Su-aasha isagoo hadalkiisa asaasii wadanaya. Fiiri, markii ragga la qabtay, intaan la samayn garaadow garaadkaa leh ee la yiri ragga hala damiinto, ee garaadkii markaa shaqaynaya Faarax Garaad uu diiday inuu damiinto, haddaan sandalada Warsangeli aanay dadkan u tirsanayn, maxaa suldaan kii Warsangeli Ingiriiska intuu la hadlay u yiri anaa bixin?